Aanu kusoo barbaarnay. Run ahaantii labada dhakhtarba way ku sugan yihiin taariikhda iyada waxbarasho, meel fiican bay kaga jiraan run ahaantii. Haddii ay jirto kelmad ka badan "thank you very much" ama "waad mahadsantahay" waan odhan lahayn run ahaantii. Mana doonayno run ahaantii inaanu noqono kuwii waddo kale mara. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwii noqda waddada fiican ee loo jeexay kuwii sii mara. Run ahaantii waxaan rajaynaynaa inaan noqono kuwii waddada fiican ay marayaan qodxaanta ka ururiya, laakiin waxaan rajaynaynaa, ma rajaynayno inaan noqono qaar masaabiir sii dhiga waddooyinka qaar, laakiinse waxaan doonaynaa inaan waddada fiican sii jidayno, aanu sii marno. Waxaan doonaynaa mar kasta inaan noqono garbahooda run ahaantii ay ku duulaan, Doctor Cabdirashiid garbihiisa ay ku duulo. Mar kasta haddaan meel fog joogniyo haddaan meel dhow joognaba, insha Allah waxaan rajaynaa inaan soo xidhiidhino kulliyadda, soo xidhiidhino wax alaaliya waxay nooga baahato waan ballan qaadno maanta iyo hoba inaan la garab istaagno. Leanno maxaa yeelay qofka maalintaad baahantahay marka lagu garab qabto waa inaanad adna iska jeedin sida xoolaha aad iska socon, laakiinse waxa weeye meeshii kusoo saartay ee aad intaa kusoo baratay inaad adiguna ku noqoto. Maanta waa bilowgii koowaad. Waxaan rajaynaynaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad inaan isku soo noqono, intan wax ka badan inaan soo kuliyadda usoo hagaajino. Wax allaaliya wixii fikir iyo taliya tusaaleba ay nooga baahantay kuliyaddu inaan kusoo hagaajino. Waxaan odhan lahaa aad iyo aad baad u mahadsantiin run ahaantii, dad fiican baad soo saarteen. Annaguna waxaan noqon doonaa meeshay tagaanba dad idinka turjuma oo run ahaantii laydinku yidhaahdo dad fiican baad soo saartay. Waxaanu Ilaahay ka magan gelaynaa inaan noqono in la yidhaahdo dad xun baad soo saartay, war kan xaggaa laga soo saaray. Laakiinse waxaan doonaynaa inaan noqono dad tusaalo fiican oo markana la arko la yidhahdo halkan kuwii laga soo saaray waa in dib loogu noqdo.
Waxaan rajeynayaa dariiqan aan furnay inuu noqdo dariiq fiican, masalka dariiqa xasana iyo masalka dariiqa sayi'a labadiiba kama noqon karnaa. Horta buugaagtaan keennay hadday second yearada iyo third yearada wax soo iibsan waayo ka hor oo dhahaan buugaagtii baa noo taalay iska daay, dariiq xun bay noqonaysaa dee oo intaan baa ool. Waxaan rajeynaya in idinkuna soo iibsataan insha Allah ood halkan kusoo darsataan insha Allah. Dariiqa xasanadaa naga xidhin alleenoo noo sii fura intaad noo furi kartiin. Hadal badan igama banaano, laakiin waxaan ugu mahadnaqayaa mahad oo dhan Ilaahay baa mahadleh inaad suurto gelinay inta noogu timaado. Waxaan u mahad celinayaa deankii iyo aasaasayaashii kuliyadda, Doctor Walhad iyo Doctor Qows iyo doctorkii aasaasay kuliyaddeena, doctorka ilkayaafka, Doctor Cabdirashiid. Waxaan leeyahay waa mahadsantii, wax ka qaalisan baan odhanayaa. Ilaahay cimrigiinana ha dheereeyo, cibaado suubanaana igu dhamay.
Weydiiyey inaan buugtaas kusoo ururino, waayo buugta waan ka akhrisanaynay, arday baan ahay, waan u baahnay. Marka alxamdulilah, imika Ilahay uu nagu guuleeyey buugtan. Waxaan sameynay qof walba wuxuu heli karay waan ka soo qaadnay. Kii aan buug hayn intagas buugana lacag baan weydiinay. Anyhow, alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaasaan ku bilowno, bilow fiican oo noqotay. Waxaan rajeynayaa inay dariiq cusub oo wanaagsan oo furmay ay noqotay, qolo walbo naga dambeysa intaa in leeg ama in ka badan aan rajeynayna inay kusoo kordhiyaan. Waxaan u mahadnaqayaa, waan soo koobayaa buugtana, waan idinka sheekeynayaa siday yihiin, qeybaha kala duwan yihiin. Buugtan waa buugtii sidii la sheegay, waa reference bookskii, buugtii marka korsinka la dhigayo macalinku uu odhanaya buugga kasoo akhrista, buugga kasoo diyaariya la odhanaya wey. Waa reference books wey, muhiimka wadaa wey. Waxaa xusid mudan oon la iloobi karin Dr. Cabdirashiid oo buugtii ugu badnayd noogu deeqay, nagu soo wareejiyey, 11 buug gacanta naga saaray. Aad baad ugu mahadsan tahay. Imisa kale? Afar kale. 11 baan yidhi, soo maaha? 15. Waxaa loo wuxuu Dr. Cabdirashiid hay wuxuu soo qaado keenay. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, waxaan maalintii xafladda halkaa aynu isku nimidna waxaan idiin sheegnay annagu galaaskayga waxaan doonaya inaan galaasyada hore kaga duwanaano, as a class, annagoo as a unit, as a one ah oo isku duuban, inaanu sidaa aanu nahay aanu idinka warhayno, isku soo noqono. Maanta waxaan qaban karnay intaas ahayd, intaas awooddeeda noqotay. Insha Allah maalin baa iman doonta awood intan in ka badan aan qaban karno. Waan rajeynayna insha Allah inaan idinla share garayno, aan idin dhiirigelino, idinkuna sidoo kale gacantaas qabsataano waxaa intaa yar qaban kartaan fududa basic-ka aad isku insha Allah isku daydaan. Waxaa kaloo isna xasuus mudan Dr. Maxamed Ismaaciil oo lacag nool nool cadcadaan ka soo qaaday. Buug maahayn, wuxuu buugtii wada bixbixiyey laba buug, markaas isaguna waa soo iibiyey.
Ku filiqsanaan library design-kan cusub baa isbedelay. Halkaa yar bay ooli jireen, cornerha yar xaggaa dambe. Ma yahayn 10 buug wax ka badan ya. Marka librarygii dhan oo timideed maanta o dhan joogto, waxa weeyaan ood u baahato reference Waxaan balad ka ereegto buug ku caawiya inaad ka helaynin, waxa weeyaan dee inta xiisihii library kugu yaranaya. Ardaydeedana inta badan waxaa haysta waxa weeyaan dhibtaas haysta ardaydeena. Laakiin waxaan insha Allah waxa weeyaan fikirkaa maanta aad bilowdeen innagoo ka hana qaadayno, waxaan rajeynaa inay noqoto bilow fiican. Iskuullada kalena weliba waxa weeyaan fikirkaas maanta aan ka iibino, ku qancino. Waxaa idinla mid ah public healthka, buug public health oo meesha taallaa way yar tahay. Waxaa laboratoryga oo malaha xabad xabad baa laga helayaaba soo arkimis. Dee intaasoo jeerna way graduate garanayeen. Iyagana maanta waxaan u diraynaa fariin ardaydoodii qalinjabisay ya inay iyaguna intay isku noqdaan. Weli waqti way haystaan oo ardaydii fasax may teginoo xitaa kuwii gobollada kale may soconin, magaalada kumay tegin, waxay sugayaan dee qalinjabintii. Iyaguna intay isku noqdaan bal sidan oo kale ay yeelaan. Haday jeer principalku wuxuu odhan jiray initiative dadku ha la yimaadaan. Waana xustaa xataa ilaa marka ardayda ahayn. Anigu waxaan initiative imika u haystaa markaan ardayda ahaynaan wuxuun kaga tegnay geedahaasoon oon as bilowgoogii lahay. Maanta wax isqarin karin doon markasta un farxay oo geedkii anoo aan keenay hadduu meesha ku yaallo, dee wax weeyaan farxad weyn oo maanta quruxdii bilicda ka qayb qaadanaya. Adiguna maanta buuggii aad keentay iskuulkaageed ka tegaysa hadduu maanta library yaallo, weliba magaciinana waad ku qorteen pageka, ardayga first year ah iyo ka sanadka dambe first year noqon doona buuggaa maalintuu akhrisanayo yaa u xasuusan doonaa Cabdalle oo ku deeqay buuggaa contributor to the library Amoud College of Health Science ku deeqay. Isagana maskaxdiisa waxaa kusoo dhacaysa inuu berri toole ku fikiro inuu ku deeqo wuxuu haysto, inuu isaguna berri library ku deeqo.
Maanta waxaa lagu jiraa maalintii uu yidhi nebigu, mataqaan, jihaad baa la galayaaye, nin walbaba xoolaaga keen, nin mar keenayo, nin ma keena. Anu waxba lama hadhin. Haddaba wax noqday waa ka waxaa waxaan la hadhay ma jirto. Waxaan haya waan soo daayay anigu. Xabadda igu hadhana waan soo qaadaya. Meelaha Hargeysa iga yaallaan dhowr xabaa igu hadhay, dhowrkan waan keenaya. Xabad lama hadhaya anigu, mar haddii la bilaabo waan keenaya. Raggii aan tababarnay ee ka soo baxay, ka faa'iidaystay, midhaheeda dhadhamiya, cunay ee ku guursadayna xabad xabadiya baa laga hayaa iyo waa uun dareenka lagu soo galay iyo dareen kastee lagu yahay. Maxamuud weliba u dadaalay oo kalaasna buu keligii ka joogaa oo lacag bixiyey oo shina cadcad bixiyey. Kuwaan shayna keenin baa kasii liita ee waxay ina raabsanaya ku guursaday, maanta carruur ku dhaldhalay. Waxaynu barnay waxaanu ku shaqeynay wuu dadaalay, jazaaka Allahu khayr, si tabartiisa isagu u dadaalay. Nin kastoo dadaalana saas weeyaan. Waxaan waa waxa biyo waa laga tegayaa inaan soconay maan. Haddaan buugaag xanuunsanay, haddaad lacag aruursataba waad ka tegaysaa. Taajirka micnihiisa malaa ma taqaanaan. Taajirku waa niyadda, laakiin taajirka adduunyadu waa lacagtaa ilaali, waa taa ilaali. Taajir, xoolo jir, adhi jir, lo jir, geel jir, taajir lacagtaa ilaali. Siduu u ilaalinayo buu ku dhinta oo kuuskuusayo oo taa u ilaalinayo, kolna carruurtiisa uga ilaalinayo, kolna kuwa kale uga ilaalinayo unbuu ku dhintaa. Taajir maalin dambana waxaa la yidhahdaa kafan baa looga qaadaa. Maxaa raacaya unbaa la yidhahdaa, maxaa raaci alle waxaa raacaya ma jiro. Shilimaadkiina waa la isku laayaa, balaayo fitna lagu sameeya. Intaad adduunyada joogtana wax sadaqaysataa fiican, aqoon hadday noqoto iyo hadday wax noqotoba. Aad ba u mahadsan yihiin wixii dadkii soo abaabulay. Gruubkiinu aad baad u fiicantihiin. Haddaad wax kale kusii dartaan iyo dadaalkiinuna waad badisaanna way kasii fiican tahay. Aad baan inoogu mahadinaynaa intaa dareenka aad garteenba. Oo da intii hore saddex baajoo kaloo baxayba fikraddaa laguma hayo. Saddex baajoo baxoo wada shaqaysanaya waxaa laga hayaa ma jiro. In yar baa idhaatay gruubkii ugu horreeyey wax yar sameeyo skill labka iyo wax ka yar shaqeeyey, inkastoo inta ugu badan dee mataqaanaa daahiyeedii waxa ay ahaayeen iyo board yar, laakiin adugu waxbay ay ahaayeen. Laakiin waxaa la doonayaa meesha qof keliya ma wadi karayo, qof keliya ma wadi karayo, anu keligii ma wadi karayo. Meesha waanu keennay. Hadduuna horta kuuliyadda caafimaadka una sameyn Professor Siciid ma samaysanteen, mana aysan jirteen dentistry, walaa nurse baa jireen, walaa dentistry baa jireen, walaa lab baa jireen. Wixii ay sameeyeen maanta waxaad kusoo baxay ma hadda koowaad iyaga leh. Talabaadna waxa weeye annagu waxun baan ku biirsanay, substation baan ka dhex furanay. Substationkiina wuu noo shaqeeyey. In shaqaysa iyo fashilantay way noqonayaan, waa la kala bixi insha Allah. Waxaan isla rabnaa anagu substation fiican oo ay ku faanaan inay noqdaan oo inay ku khasaarin. Substationada qaarna mataqaanaa waa lagu khasaaray. Waxaan ku idhahdaa mataqaanaa qolooyinkani laabka iyo farmasiga iyo laabka hooyaday baan u geeyay baan idhaha, kaadideeda iyo baambadda biyaha ayaan waxaan wada geeyey mataqaanaa saddex laabo Boorama ku yaalla.
Intuba keliyaa xanuunaysay, three positive. Waar hooyada gartee baabadda biyahana keliyaa xanuunaysay, inkaara lagu riday. Haddaad kuwii soo saaraysaan, dee waxa loo cadkoodhisan ma jiro ood kuwii badisaan, kuwii baambadda three positive-ka u qorayay hadday badiyaan, haddayse soo saaraan oo yidhahdaan kani waa biyo, kanna waa qof, hadday kala gartaan intaas way naanfacaysaa, waa waxay noo soo kordhay, maasha Allah. Markaan Maxamed Daawid waxaan ku idhahdaa kuwa baambadii kala saaraya mu soo saar, wax kale noo soo saaraya, baambadii kala garanaya, keliyaha hooyadii kala garanaya, intaasaan ka doonay. Farmasigana waxaan ka doonaynaa tanaa u dhigantay inay iska daayaan, kuwa tanaa u dhigantada ka daayaana clinically kala garanaya. Waxay tahay sida islaamuhu wadda waxay idhahdaan taa ma haysanin bidi caloosha tanaa u dhiganta, kuwa tanaa u dhigantay odhanaya si cilmiyeysan wax u siinaya oo tii allergiga ahayd aanu ka daayay, ampicillin baan anu ka daayay, tetracycline baan u qoro, ampicillin buu siinaya, haddana tanaa u dhigantuu leeyahay, waa tan ka daayay. Markaa tuaan kaa siinayno dadka siin laynaynin haddaad keenaysaan idna waa maasha Allah, waxay noo soo kordhay, waan faa'iidaynaa. Hadalka badin mayno, dan baa jooga qolooyinka baxaya. Waxaan leeyahay hadal badan baa isku keena. Waa waxaad dhamaysatay noloshiina, first chapter baa dhamaysatay, chapterkii koowaad baa dhamaysatay. Calaamatu su'aal baa xaggaa inaga saaran. Xaggeed wax ka bilaabay? Maxaad taqaanaa? Xaggeed degi? Maxaad ku guursan? Maxaad xaggee socotaa? Boqol waxbaa ini saaran. Kuwaas waxay wada baahan yihiin inaa wixii aan nagu talagal annagu nasteex ahaan ini siinayna calaamadaan soo marnay waan inaga sheekayn doonaa. Halkeed wax ka bilaabi, seed wax u bilaabi, waan inaga sheekayn doonaa. Oo bar baan doonaya inaan gooni isku aragno, nila sii dardaarno.
Fiican baad bilowdeen, noloshana waa sidaa. Yani waktiga imika waxa lagu xisaabtamaa yani qofku inuu change keeno, wax cusub inuu bilaabo, yani initiative qofku inuu la yimaado, waxyaaba iminka adduunka lagu xisaabtamo. Yani aqoontu maaha wax, yani aqoontu qofka weynay bedeshaa. Yani maalintii aad soo gashay iyo maanta inaad kala gedisan tahay. Maalintii aad soo gashay waxaad ka fikiraysay iyo maanta saad ku fikiraysaa waa inay kala gedisan tahay. Yani noloshu macnaha waa inay change kugu samaysaa. Changeka ay kugu samaynaysaa adina waxaa lagaa rabaa inaad isbeddel la timaadaan. Da aada u fiican baad ahaydeen groupka hadda iminka baxaya. Waanin macnaha waan inagu hambalyaynaynaa safarkaa dheer aad soo gasheen noloshuna haddii marka wax badanna waad soo qabateen. Yani ciddii safaradii ugu badnaa baxay baad ahaydeen, waxaad ahaydeen ciddii dadkii ugu badnaa shaqadii u badtay qabtay baad ahaydeen. Arrinaan wasaraare Maxamuud baba xiisaybsiiyo ina koobkeena iyaga inii qaadahayn beriga waaba yaabay beriga koobkeena iskuulka waad yani wax badan baad soo hoysay. Waxaasaabina waxyaabaha adduunka taariikhda la isku xabsa kanna waa arrin kaloo taariikhi. Waxaan rajaynayaa kuwa kalena inay ku daydaan. Yani waxa muxuu ahaa Cabdilaahi Cumar Jalaax aa horta iskalkii aan hayn jiray, hal iskal baan haysan Wuu yaalla.
Waa ku yaalla, waa halka yaalla. Halkaas.
Cabdilaahi Cumar Jalaax farmasigiisaan ka soo qaaday. Afartan shantii group u horreysay oo dhan halkaa iskal baa dhexooli jiray aan Cabdilaahi ka soo qaaday. Soo maad garan?
Xabaalo daad qaaday baan raadiyay, iskalkaad ka soo qaaday xabaal yaroo meelaha daad qaaday oo madaxa sabanaya soo ee wayna ii sheegeen, way aasayaan markaaba.
Yani iskalkaa inta wax ka baratay allunba. Waxaan rajaynayaa bugtiinuna saasoo kale noqdaan. Maalintii u dambeysay waa hadlay, waxay waar taariikh war inaga xasuusta kaga taga, waad kaga tagteen.